بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
اتل السطر.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. ثم أما بعد، وآية 66 baynu ka bilaabaynaa ka mida suuratu Nisaa. Qaala Allahu tacaala: walow annaa, haddii annagu buu Ilahay yidhi, katabnaa calayhim, haddaannu ku waajibinno dadkaa iyaga ah ee murmaya, an iqtuluu anfusakum, nafihiinna dila, aw ikhrujuu min diyaarikum, ama guryihiinna ka baxa oo Ilaahay dartii u qaxa, maa facaluuhu may sameeyeen ilaa qaliilun minhum, in yaroo ka mida mooyaane. Walow annahum, haddii iyagu facaluu ay samayn lahaayeen maa yuucaduuna bihi, waxa lagu waaninayo, lakaana khayran lahum, way u wanaag badnaan lahayd, wa ashadda tahbiita, wa ashadda taasaa darnaan lahayd oo adkaan lahayd, tahbiitan xagga xasiloonida iyo qalbisamaanta. Wa idan, haddii sidaa ay yeeli lahaayeen, la aataynaahum, waxaannu ka siin lahayn, min ladunnaa, xagga yaga, ajran cadiima, abaalmarin weyn, wala hadaynaahum, waxaannu ku hanuunin lahayn, siraatan mustaqiima, waddo toosan. Waman yudic illaaha warasuul, Ilaahay iyo rasuulkiisa cidda ka tala qaadata een weydaaranin, fa ulaa'ika, kuwaas kuwaa qaaliga ahi ee waajibkoodii gutay, maca aladiina, kuwiiba wehelinayaan, raacayaan, ka agdhow yihiin, ancama allaahu calayhim, Ilaahay uu barwaaqeeyey, kuwaasoo min annabiyiina, ambiyadii.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Iyagana waa la xusay, laakiin waa qofka dee waajibaadkan ka soo bixi waayey ee Ilaahay arrimahan ku khilaafay waa qof aan iimaan lahayn ama iimaankiisu uu liito. Dadka haddaba maanta jihaadka gala la yidhi ee geli kari waayey ama ka meeraystay, maxay yeeli lahaayeen haddii arrimahan lagu waajibiyo? Haddii la yidhaahdo an iqtuluu anfusakum aw ikhrujuu min diyaarikum, naftiinna laaya, guryihiinnana ka qaxa. Ilaa waa arrintii reer Banu Israa'iil Ilaahay uu ku waajibiyey, fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum. Ilaahay u toobadkeenoo naftiinna laaya baa Ilaahay ui. Toobadkeenkoodu reer Banu Israa'iil sidaasuu ahaa. Qofku markuu toobad keenayo waa inuu nafta dhiibo, qoorta soo dhigto, ka u xigaa intuu seef qaado kow kaga siiyo, saasuu ahaa. Haddaba nimankan haddii taa lagu waajibin lahaa wakhtigan joogay reer Banu Israa'iil, dee may sameeyeen? Ama la yidhaahdo ukhrujuu min diyaarikum, guryihiinna ka qaxa oo Ilaahay dartii uga qaxa, siday Nebi Maxamed iyo asxaabtu Maka uga soo qaxeen, iyagoo ka yimi reerahoodii iyo xoolahoodii iyo dalkii ay yaqaaneen, aad u jecel, Ilaahay daraaddii bay uga soo qaxeen. Marka haddii tan lagu odhan lahaa Yuhuuddan isfaaninaya, maxay yeeli lahay? Ilaahay waa kaa yidhi maa facaluuhu ilaa qaliilun minhum, in yaru mooye intooda kale may sameeyeen. Munaafiqiinta haddii tan lagu odhan lahaa may sameeyeen. Marka waa laba arrimood oo culus. Arrimaha ummadihii hore la saaray haddii dadkan lagu waajibin lahaa waa wax yarba ayaa samayn lahaa. Qofku la yidhaahdo adigoo dee aan cadow kale ku dilaynin toobadkeenkaadaa sidanay ku xidhanta. Waaya, aayadahan dhowrkee ku xiga waxa dabeedna Ilaahay uu xusay qofku waajibka Ilaahay uu faray markuu ka soo baxo waxa wanaagu helayo. Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum wa ashadda tathbiitan waidan la aataynaahum min ladunna ajran cadiiman walahadaynaahum siraatan mustaqiima. Intaasoo arrimood bay heli lahaayeen hadday xilkooda ka soo baxaan iyo wuxuu Ilaahay ku addoonsaday. Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum. Waxa lagu waaniyey hadday samayn lahayn taasaa u khayr badnaan lahayn. Haddii waxa lagu waaniyey ay ka tagaan dee khayrba ma jiro. Ee macnaha waxa weeye tanuunbaa u wanaagsan. Tahbiitkuna waa ashadda tahbiitan, iyadaa u deganaansho badan. Oo sideedaba qofku markuu diinta Ilaahay raaco deganaanshuu leeyahy, marka uu ka baydho diinta Ilaahayna qalaq buu leeyahy iyo warwar iyo walaaca. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Qalbigoodu wuu dadka mu'miniinta u xasiloon yahay oo iimaankaa sidiisaba deganaansha iskale. Wa ashadda tahbiitan, xasiloonida iyo nafiska ay ka heli lahaayeen waxaan Ilaahay uu ku wacdiyey hadday raaci lahaayeen. Waa midhaha laga goosto Ilaahay amarkiisoo la hoggaansamo. Adduunyada taasaa laga helaya. Lakaana khayran lahum fi dunya wa ashadda tahbiitan fi dunya waidan la aataynaahum min ladunna ajran cadiiman oo aakhiro. Adduun iyo aakhiraba qofka iimaan lihi waa istareex. Kii bilaa iimaan lihina adduun kasta ha hele eh, walaa yazaalu fii qalaq, warwar iyo walaac ayaa maskaxdiisa lowdh baa saaran, culays. Wala hadaynaahum siraatan mustaqiiman, waxaa aayaddu tilmaamaysaa waddo toosan baa lagu hanuunin lahaa. Qofka diin raacunbaa hanuun leh. Ilaahay wuxuu u sheegaya qofka raacunbaa hanuun leh, kii kale haba sheegtee ma hayo. Aayaddan soo socotaa waxay ku soo degtay sida riwaayooyinka qaarkood tilmaamayaan, ninbaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam la hadlayoo waxau ihi: Nebi Maxamedow, waxaanu jecelnahay la fadhigaaga, waanu ku istareexnaa, xasilooni iyo farxad baanu ka helnaa, laakiin waxaan ka fikirayaa ama aan ka walacsanay hadhow markaynu adduunyada ka tagno, ila asxaabigu waxa uu taasuu ku talagelayaa dambe, ayaan ka walaacsanahay inaynu isba arki weyno oo adiguna aad dallacdo, ilaa waad naga darajo weyntaaye, annaguna aanu kaa hadhno. Iminka waa wada joognaa, arrinkeennu wuu tiirsan yaho wuu fiican yahay, laakiin kala hadhkeenna aakhiraadaan ka warwarsanahay in farxaddii iyo raaxadii wax u dhinmaa. Markaasaa Ilaahay jawaabtii nebiga uu ka xil qaadayoo aayaddan buu soo dejiyey. Asxaabtuna ridwaanullaahi calayhim rasuulkooda aad iyo aad ba u jeclaayeen, waa sida qof walaa mu'minaba waajib ku ah.
Iyaga oo hadalkiisa qaadanayay, dhegaysanayay, saamayn uu ku lahaa la jooggiisa u soo xiisoonayay oo kalgacal ku qabay. Sidaa Ilaahay uu uhi: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Agtaada way ku uruursan yihin kadib markii aad noqotay qof dabacsan oo naxariis badan baa Ilahay ui. Kolkaasaa Ilaahay aayaddan uu soo dejiyo, dadku yay isku darajaba ahaanayne, kol hadday isku liis yihiin, isku qolo yihiin, Ilahay uu israacinayaa caalamka dambe aakhiro. Waman yutic illaaha waalrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Qofka Ilaahay iyo rasuulka adeeca, daacada Rabbi iyo rasuul la adeeca ah, waxaa lagu helayaa rafiiqnimada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee jannada ayaa lagu helayaa. Shardigaasubuu Ilaahay ku xidhay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markii aayaddu ay soo degtay, ninkii ha loo yeedha buuri, dabeetana wuu bushaareeyey. Shardigaasuna laga hela buu. Shardigaa haddii lagaa helo, dee isku rafiiq baynuna, isku qolaynu noqonayna, isku darajaynu noqonayna, jannada isku meel baa la inaga helaya. Laakiin shardigaa oofi, waman yutic illaaha warasuul, shardigaa oofi. Daacatullaahi warasuulna dee waa diintii oo dhan, waa qur'aankoo la aqbalo iyo sunnahoo la aqbalo, wixii ay kaa doonayaanna la fuliyo, wixii laguu diiday inaad ka hadho. Diintuba ilaa waa intaas. Arrin weyn weey, yuu kula sahlanaan waaya. Riwaayo kaloo Saxiixu Muslim ku sugane waxay tilmaamaysa asxaabiga la odhan jiray Rabiicatu bnu Kacbin al Aslami ayaa wuxuu nebigan habeen habeenada ka mid a ka ag dhowaayo, halku seexday baan seexday, waan u shaqeeyey iyadoo shaqadiisa uu barakaysanayo, waajibkiisa gudanayo, oo weysadii iyo wixii u baahnaa baan u keenay. Nebigu wuu ku farxay calayhi salaatu wasalaam, ninkan dee dadaalaya buu arkay xilkiisii ka soo baxay. Kolkaasaa rasuulku wuxuu igu yidhi buuhi: sal. Faqaala lii rasuulullaahi: sal ay maa shiit, bal hadda wixii aad doonaysa i weydiiso. Waa waqti ducada la aqbalayo, habeenka qaybaha dambe maraya. Waxau idhi: yaa rasuula Allahi, as'aluka muraafaqataka fi ljanna, waxaan ku weydiisanayaa inaan jannada kugula rafiiqo. Mid innagaa haddii dadka badankooda la yidhaahda sal, muxuu odhan lahaa? Bal dahab iyo danaaniir iyo dollar iyo daaro deelkaasuu badin lahaa, wax kale oo badan oo dee iska soko basiida ayaa uu ku daali lahaa. Laakiin ninkani halkay ka macayd buu ka qabtay. Markaa wuxuu yidhi: as'aluka muraafaqataka fi ljanna, inaan jannada kugula rafiiqo. Tan waa la iska labalegdoon doonaa, marba qofku dee xaalad buu maraya, maalkeeduna ma daa'imo, faqrigeeduna ma daa'imo, gebigeeda waxaa la yidhaha dawaamu lxaali min almuxaal, xaaladeedu ma daa'imta adduunyada. Halkaa xaaladeedu ay daa'imta, inuu xaal wanaagsan Ilaahay ii daa'imiyo ka ag dhowaado sidaynu iminka isku nahay, aw hayra daalik. Warkaa waxaan ahayn miyaa buuri, tijaabadu kusii celinaya. Qaala: huwa daak, may anugu kaasun baan ku weydiistay buuri, halkaasa igaga egtay. Qaala: faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuud. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: waayo haddaba naftaada waxaad ku howlgelisaa oo aad isla kay garab taagtaa sujuud fara badan. Waayo iska fadhigu nabigu mu odhan awrkuun igu xidhiidhso waynu isla duuliye, sida dadka qaarkood yidhaahdaan, mu odhan. Laakiin wuxuu yidhi: war camal baan hayaaye, dee igu qabso, dabkaygaa khayr kale ha baxaya, adiguna ku qabsa buur, sujuuddaydaa badane dee ha kala goynin buuri. Dee waa yahay buuhi, heshiiskaasaa la kala saxeexday. Ilaahay waa u aqbalay kol hadduu rasuulku u rajeeyey sala allahu calayhi wasalam. Nin kalea nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasaa waxa uu leeyahay: rasuul Allahu, tawxiid Ilaahay baan qirayaa, rasuulkana waan qirayaa, shanta salaadood baan tukan, sakadana waan bixin, Ramadaanna waan soomi, bal ka war. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: man maata calaa dalika kaana maca alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i yowma alqiyaama, haakada, wanasaba usbucayhi maa lam yacuqa waalidayh. Dee qofka intaa yeelaa buuri ee arkaan islaamka si qurux badan ula yimaada, waxa uu raacayaa nebi inta aayaddani ay sheegtay buu raacayaa, inta aayaddaasi ay sheegtay ambiyadii iyo saalixiintii iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii buu raacayaa. Laakiin nebigu waxau idhi haddaanu caaqul waalid noqon, haddaanu habaar waalid qabin buuri, kaa habaar waalid qabaa liiskan kuma darma buu markaa nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Waa qolo labaad oo aynu hayno.
In iyaguna daacadii ay ku gaadheen halkan. Kii horena daacadu ahaa, kanna waa daacadii. Waman yudic illaha warasuul tiin weeye. Mar kale rasuulku sala allahu calayhi wasalam liiskan cidda ku jirta waxa uu xusay ganacsadaha wanaagsan inuu ka mid yahay attaajir alsaduuq alamiin maca alnabiyiina waasidiiqiina washuhadaa. Qofka ganacsadaha ahee adduunkiisa ka shaqaysanayaba, laakiin wax badan oo dadka ku adag oo akhlaaqda wanaagsana isagu la yimid, runta badan ee aaminka ah, waa baaca mushtari, run mooye aan been sheegayn, ammaano mooye aan khiyaamo lahayn, qoladanuu kaasina raacayaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale oo nebigu ku bushaareeya calayhi salaatu wasalaam, isna waa xadiid saxiixahe, qofka jecel intan qofka jecel ambiyada, saalixiinta, shuhadada, sidiiqiinta, dadkan wanaagsan qofka jecel, isaguna haba ka camal hooseeye wuu ku darmaya, isna wuu la duulaya. Markaasaa nabiga la weydiiyo, la yidhi: su'ila can irajuli yuxibu alqawma walamaa yalxaq bihim. Bal ka warran nin qolo jecel ase aan dee gaadhayn xaggii camalka iyo darajada iyo dadaalka. Wuu soo gaabiyey nebigu, wuxuu uhi: almar'u maca man axabba. Qofku cidda uu jeclaadaa buu ka agdhow yahay. Mar hadduu camalkii hayo, yaanu la camal dadaalba noqonine, laakiin jacaylkiisaasaa gaadhsiinaya buu markaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa jacayl aan faariq ahayna camal leh, sidaa nusuusta hore ay fasirayso. Marka intanoo qoloba aad iyo aad baa loogu bushaareeyay inay raacayaan oo ay ku biirayaan. Waaya, rasuulku sala allahu calayhi wasalam, sida Caaisha ay leedahay xadiidkii saxiixa ahaa, markii uu sii dhimanaya naftu ay ka sii baxaysa, farta ayuu kor u taagay isagoo leh: allaahumma fi rafiiqi alaclaa, allaahumma fi rafiiqi alaclaa, Ilaahayow jamaca kore, Ilaahayow jamaca kore, Ilaahow kuwa igu dar, ayuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waaya, inqaaliya wey waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ilaahay baa ammaanay, waxau idhi cid lala rafiiqo kuwaasaa wanaagsan. Dalika alfadlu min Allah wakafaa billaahi caliima. Kaasaa dheeraad Ilaahay, dheeraad Ilaahay. Macnaha qofka inuu halkaa Ilaahay gaadhsiiyo, dee waxyaabaha lagu gaadhayayna soo aragnaye, oo shardi waxaaba uga dhigay daacada qofka fadligaa Ilaahay uu siiyo, kaasaa Ilaahay uun laga helaa. Ilaahayna waa og yahay cidda ehel u ah, wuu ogsoon yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, khuduu qaata buu ilahay, xidrakum, feejignaantiinna iyo digtoonnidiinna qaata. Caalamka waa laysku hayaae. Fanfiruu baxa hubaatin, idinkoo kooxa ah, aw infiruu baxa oo dagaalka u baxa jamiican, idinkoo coloweyne ah. Labada siyoodba ka aad doonaysaan u baxo oo ha fadhiina. Wa inna minkum, waxaa idinka mida baa Ilahay uhi ummaddiinna islaamka ah, laman mid baa idinka mida ama qaar layubati'anna habsaamaya ama dadkaba habsaaminayo la hadha oo dagaalka ka reebaya iyo wax iska celinta. Fa in asaabatkum musiiba, hadday balaaya idinku dhacdo la idinka gacan sarreeyo, qaala wuxuu leeyahay intuu iska farfarxo, qad ancama allaahu calaya, waar Ilaahay baa aniga ii nicmeeyey, Ilaahay baa ila jiray, idil waqti lam akun macahum, aanan noqonin iyaga macooda shahiidan mid weheliya. Markaan iyaga raaci waaye colkaa jaba ee Ilaahay iga reebay waan liibaanay. Wala in asaabakum fadlun, hadduu idin asiibo, macnaha aa heshaan fadli iyo dheeraad, minallaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay oo calankiinnu istaago oo cadowga jabisaan oo qaniimad heshaan, layaquulanna markaa wuxuu odhanayaa ayuu odhanayaa, kaan lam takun, iyada oo aan la moodo inaanay noqonin baynakum wa baynahu mawadda, iyadoo la moodo wax kalgacal iyo saaxiibtinimo inaanay idiin dhaxaynin, hadal qallafsan wuxuu ku leeyahay isagoo idin karaahiyaysanaya, yaa laytanii tollaaye ahay ah kuntu macahu, armaan raaco, fa afuuza fawsan cadiiman, waan liibaani lahaa liibaan weynoo waxaa lagu sheekaysanaya lala farxayaan dee ka qaybgala, maxaa iga reebay? Waa mid ducufa wey. Falyuqaatil fii sabiili illaahi buu lahay, falyuqaatil fii sabiili illaah, jihaadka ha ka dagaalameen oo ha ku dagaalameen aladiina kuwii yashruuna iibinayay alxayaata addunya, nolosha adduunyada, Bilaakhira, kuwa aakhira ku iibsanaya ee macnaha aakhiro qaadanaya, adduunyo bixinaya. Waman yuqaatil fii sabiili illaah, jidka xaqa ah ee Ilaahay iyo jihaadka cidda ku dagaal gasha, fa yuqtal, ee la dila ee shahiida, aw yaglib, ama cadowga ka adkaada, fa sawfa, hadhowta buu Ilaahay yidhi, oo aakhira ama markuu geeriyoodo, nu'tiihi, waxaannu siin doonnaa buu Ilaahay yidhi, ajran cadiima, abaalmarin aad u weyn ayaan u diyaariyey, ku ogaada buu Ilaahay yidhi. Marka aayaadkan waa aayaadkii ka warramayay awoodda dadka muslimiinta ay yeelanayaan. Caalamkan aynu ku noolay ciddii aan awood lahayn, haba xataa haddii ay istiqaamo leedahay oo ay tahay cid toosan, waxeeda waxba ka socon maayaan. Cidda hadalkeeda la dhagaysanaya ama la tixgelinaya ama qowlkeeduu soconayaa ma aha adcafunaaska, ma aha dadka ducafada ah, laakiin waa dadka awoodda leh. Cidda awoodda leh mabda'eedu waa qaali, maalkeeduna waa qaali, jinsiyaddeeduna waa qaali, waddankeeduna waa qaali. Awoodda caskariga ah ee maadigaa weeye. Ta iimaanigiina dee qofka mu'minka ah markeeda horeba u dheerto. Qofka mu'minka awoodda u weynuu leeyahy waa iimaanka, kaydka u weynuu leeyahy waa iimaanka. Iyadoo taa uu leeyahay haddana taa isku hadlayn maayo, sidaa Ilaahay uu guubaabinayo. Had walba wixii awood ciidan noqda ee ummadaha kale kaaga haybadaysanayaan inay dadkan muslimiinta ahay diyaarsadaan oo iyagoo ay noqdaan kol hadday Ilaahay wakiil kaga yihiin caalamka, si dhulku iyo caalamku u hagaago oo nabadgelyada iyo cadaaladdu ay uga xaqiijiyaan caalamka oo diinta Ilaahay ay u kor noqoto, si hadafkaa weyne wanaagsan ay u socdaan uu kor noqdo, Ilaahay wuxuu doonayaa dadka muslixiinta inay awoodda qabtaan, dadka mufsidiinta ana gacantooda laga saaro. Wa ilaa haddii aan sidaa la odhan oo dadka mufsidiinta ah ee dhulbiiska ah ee gaalnimo iyo macsiyo caalamka ku fasaadinaya haddii awoodda ay qabtaan, dhulka Ilaahay iyo dadka Ilaahay iyo diinta Ilaahayba way fasahaadinayaan. Ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wa jacaluu acizata ahliha adilla wakadalika yafcaluun. Suuratu Namli saa Ilaahay uu ku sheegay. Dadka aan diin haynin ee aan xaq awooddoodu u adeegayn, marka ay siyaadada yeeshaan, ay meel soo galaan, awooddana yeeshaan, way fasahaadiyaan buu Ilaahay. Ciddii sharaf lahaydna way dulleeyaan. Wasadaqa Allah, Ilaahay baa run sheegay. Waa taasoo maanta waynu arkaynaayoo caalamka sida loo kala xoog badan yahay ee loo kala awood badan yahay ayaa hadalka dadkuna u kala soconog yahay. Lidaalik baa had iyo jeer al-Umam Almutaxida meeshan la yidhaahdo, ummadaha ku midoobay meeshan la yidhaahdo, dadka fiitooda lihi waa kuwee? Majliska Majlisul Amni la ydhaahdo ama waa fiitoo buu leeyahay. Dee waa sida loo kala awood badan yahay un, ilaa arrin kale ma yaalo. Lidaalik baa arrimahooda iyaga lagagama hadlo, qaraarna lagama soo saara majlisul amniga. Qaraarka nambarkiisu intaa yahay ee Maraykanka ku saabsan baa sidaa iyo saas ama Ingiriiska ku saabsan dee maqli maysid. Qaraaraadkaa cidda laga soo saaro ee laga wada tashado xaaladooda waa dadka ducafada ah ee itaalkoodu uu yaryahay. Caalamka saddexaad iyo caalamka Islaamka iyo Filistiin iyo Ciraaq iyo Suudaan iyo dee dhulkaasumaad arkaysaa qaraarkii nambarkiisu intaa ahaa ayaa laga soo saaray ee waa inay fuliyaan laguna fuliyaa. Laakiin qaraar dadka awoodda leh ma arkays had iyo jeer, leanna ummadaho iyagu gorgortan miiska ah bay ku dhammaystaanba markooda horeba waxooda. Marka tan Ilaahay uu la doonaya ummadda Islaamka waa taa aynu maanta arkayna dee adduunyada lagu xuurtaysta ee lagu haysto, tii oo xaq u adeegaysaa la doonaya. Dadka muslimiinta hadday taa ka gaabiyaan Ilaahay uu la doonayana, dee ummado kalaa gelaya oo adiga arkaya. Sidaa darteed baa aayaadkan jihaadka Ilaahay ummaddu inay awood yeelato ayuu ku guubaabiyey. Markaasaa Ilahay uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii mu'miniintaha buu Ilahay u yeedhaya, khuduu xidrakum, feejignaantiinna qaata. Macnaha markaad had iyo jeer lagu leeyahay feejignow, dee col baa soo jahaysan wey, waa la ishaystaa waana la isku maqan yahay. Legdanka xadaaradahay ku odhanayaan iyagu. Markay ku leeyihiin legdan xadaaradood baa jira ama xadaaradaha iscidhiidhiyaya, waxa weeyaanuun Islaam iyo gaala ishaya. Legdanka xadaaradaha haddii lagu dhaa yar tartanka xadaaradaha iyo gaala iyo Islaam baa ishaya wey.
Marka sida loo feejignaanayaa, wixii aad wax iskaga celin lahayd waa inaad la diyaarta, oo had walba dadka muslimiinta ah ay ka dhisan yihiin garaadka, ay ka dhisan yihiin aqoonta, ay ogsoon yihiin waxa la isku haysta, cududooda milatariya ciddii soo hawaysan lahayd ay iskaga waabinayaan, iyaduna waa inay u meel taallaa oo aanay odhanin cid isma hayno oo innagu dadka dee iska wada saaxiib baynu nahay, marka xoolaheenna iyo dalkeenna iyo waxoo dhan way iska aamin, wax saaxiib la yidhaahdaa ma jiree. Ilaahay baa ka warrama, wuxuu uhi laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dimma. Kol haddaanu qofka iimaan lahayn, qaraabo iyo ballantoona kuu tixgelin maaya baa Ilaahay wey. Aya waqtin maalinta uu ku damco uu aya umma ayuu dhirbaaxi karaa. Khuduu xidrakum. Sida feejignaanta loo qaadanayo dee aayaduhu iyagaa isfasiraya. Suuratul saynu ku arki doonno Anfaal, Ilaahay baa waxa uu leeya waaciduu lahum ma statactum min quwatin wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum waakhariina min duunihim laa taclamuunahum allahu yaclamuhum. Macnaha waxaad diyaarsataan dadka muslimiinta tababarkooda iyo hubka ay ku dagaalami lahaayeen iyo dhaqaalihii iyo gaadiidkii, intoo dhanba diyaarsada baa Ilahay u leeyahy. Khuduu xidrakum, waar feejignaada baa Ilahay u leeyahy, bustaha isku laabanina. Ilaahay dadkan abuuree yaqaanay baa sidaa uga warramaya. Markay jihaad noqoto, dadka muslimiinta inay diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda difaacaan kolka ay noqoto, amar Ilaahay wuxuu ku siiyey inaanay dee soo kala hadhin. Kolkaasuu uhi fanfiruu hubaatin aw infiruu jamiican. Hubaatku waa jamcu huba, hubadu waa jamaaca iyo koox, idinkoo unug unug iyo kooxa ah, waa colka sahanka ah ama gaadada ah ama kooban ee dhowrka boqolah. Jamiican waa idinkoo col fara badana oo la og yahay oo guuraya, labada siyoodba ku baxa baa Ilaahay. Dadku dee wuu kala duwan yahay, qofna cisi iyo sharaf iyo guul iyo gobannimo iyo horumar buu dadka ugu baaqaa, hamigiisuna wuu sarreeyaa. Qofna waa qof daciifahoo liito oo iimaankiisu aanu jirinba ama qalbiga ka xanuunsanaya. Marka dabeedna nimanka munaafiqiinta ah iyo dabeecaddooda ayaa halkan Ilaahay uu kaga hadlay. Nebi Maxamed bay ag joogaan calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka markay ag joogaan ee uu abaabulayo colka ee gaal lagu sii socdo, waxay ahaayeen dad bayr lahoo didsanoo gabasho bilaaba, gabashay bilaabi jireen, kollayba way hadhayaan. Haddaba marka ay hadhaan, sida Ilaahay uu ku tilmaamay ee colkii dee ila waa laba miduun, col baxay ama wuu guulaysan ama wuu jabi, waa labadaa miduun, ama ila waa qolaha marba nin gacanta uu ku haya, ama waa laga gacan sarrayn doona ama uu gacan sarrayn. Maalinta la ydhaa wallaahi muslimiintii way ku ciirtay, sidii Uxud iyo Xunayn iyo Mu'ta iyo dagaaladii nooca ahaa, waxa uu bilaabayaa barbadhaadhna iyo inuu farfarxo ayuu arrinkiisu ka dhigan yahay. Wuxuu ku faraxsan yahay inuu isagu iska joogu noolaaday, halkan ku baaqiya, walaalihiina tegeen, waa laga adkaaday. Maalinta la yidhaahdo iyadoo la faraxsan yahay oo la dabaal degaya uu arkayna oo gaal laga gacan sarreeyeyna, ahay ah buu leeyahay, maxaa iga reebay? Wixiisuba waa intaaba. Qofkaas saasaa Ilaahay u qiimay subxaana. Waa dadkaasaa idinka midee, bal kuwaas iyo idin saamaynine, bal kuwaa mawaaqiftoodana iska ogaada, sidaana dee ha u fikirina, waa si liidate eh. Laakiin qofku waxna ha iska celiya, dee dhimashana ha u badheedho, hadduu dhintana ballantana Ilaahay uu siiyey inuu meel u diyaariyo ku casuumayo, hadduu noolaadana cisi buu helay. Wa inna minkum laman layubadi'an. Ibtaa iyo tabtii'u waxa weeyaan mid wax hakinaya, mid wax habsaaminaya, ama isaguna hadhaya oo colka ka midhiiqinaya, ka siibanaya. Kaasaa idinka mida ku talagala, kaasaa ka mid ahaa. Laakiin hadday wada cayn ka noqoto ka war, berigaa wuxuuna la yidhi kaasaa idinka mid ahaa, laakiin waxaa nasiib darro ah hadday wada nooca noqoto oo gedigeediiba ay wada midhiiqisay kala siibato, taasaa ayaan darro ah. Fa in asaabatkum musiibatun, hadday musiiba idinku dhacdo wax idinsoo gaadhaan, qaala qad ancama allaahu calay, Ilaahay baa ii nicmeeyey, id lam akun macahum shahiidan, mar haddaan xaadiri waayo halkaa, kol haddaan halkaa ka joogay dabisku tuurnimada ahayd ee dadku ku leedeenoon anugu iska hadhay, wallahi waa fiican ya arrinku, laakiin Ilahay iga reebay.
Ayuu leeyahay walain asaabakum fadlun min Allah, fadli Ilaahay haddaa heshaan, waa fadli Ilaahay, oo fadligaasi wuxuu noqonayaa guulaysi ay dadka muslimiintii guulaysteen, wuxuu noqonayaa iyagoo cadowga ka gacan sarreeyey, wuxuu noqonayaa iyaga oo khaniime iyo adduun helay iyo dal ay xoreeyeenoo cadowgu leeyahay. Sidaasay tahay oo dee labadu marna waa musiibo, marna waa fadli. Layaquulanna wuxuu leeyahay, muxuu odhanayaa? Qowlkiisii waa kan: yaa laytanii kuntu macahum fa afuuza fawzan cadiiman. Yaa laytanii, tollaaye buu le, waabuu bar odhanaya, aar hooggayga eh, kuntu macahum, aar maxaan u raaci waayey, fa afuuza fawzan cadiiman, waan liibaani lahaa, darajaan heli lahaa, waan dallici lahaa, waan lay ammaani lahaa, guul baan heli lahaa, qaniimad baan heli lahaa. Waxaasuu leeyahy. Ilaa waxaa weeye fawskiisu yahay. Fawska munaafiqu waa adduunyo la helo. Marka intani waa jumlo soo kala dhex gashay. Marka uu hadalkaa leeyahay iskuma kiin tirinayo. Guushaa guulaysateen isaga guuluma aha mar hadduu idinka hadhay. Kaan lam takun, waxaba la moodaa iyadoonay ahaaninba, baynakum wa baynahu, idinka iyo isaga inaanay idiin dhexayninba, mawaddatun, wax kalgacal iyo naxariis iyo xigtanimo ah. Markuu hadalkan leeyahay hadal cadaawadeed weeye. Saasaa Ilaahay odhanaya. Dadka waxa tol ah, waxaa xigta ah, waxa gacal ah ciddii isku hadaf iyo diin iyo iska ujeedda ah ayuunbaa tol ah, waa rasmiya wey. Saasaa Ilaahay uu kaga warramay subxaanah. Marka halkan Ilaahay waxa uu xusay qofka muslimka ah had iyo jeer marka uu maala ay cadow isayaan ee jihaad shayga la yidhaahdo uu ku jiro, waxa uu isagu go'aankiisu yahay inuu helo ixda alxusnayeyn, laba wanaag badan midkoodun. Labadaasaa Ilaahay ugu bushaareeyey, labadaasaa Ilahay ugu bushaareeyey, ixda alxusnayeyn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid Bukhaari iyo Muslim ku sugan waxa uu yihi: takafala allaahu lilmujaahidi fii sabiilih. Qofka xaqudirirka ah ee jihaadka ku jira waxa Ilaahay uu u yaboohay, u xilqaaday isagu, in tawafaahu an yudkhilahu aljanna, haddii uu shahiido inuu jannada geeyo, aw yurjicahu ilaa maskanih aladii kharaja minhu bima naala min ajrin aw haniima, ama haddii aanu shahiidinna inuu ku soo celiyo gurigiisii isagoo qaniimad iyo ajri helay. Waa dhiishaadhaansi, mar walba isagu wuu buuxaa. Marka hadafka noocana ayuu ku socdaa qofka muslimka ah. Sidaa daraaddeed baa shay dhimasho la yidhaahda aanu ka baqanayn. Qofka gaalka ahina wuxuu doonayaa inuu diriruu dagaalamuu ka daahiro oo uu tago goobtaa la isku hela lagu dhimanayo, laakiin uu noolaado si uu helo darajo, si uu helo mushahar badan, si uu helo tacliin. Ummadaha iminka gaaladu ay soo dagaalgeliyaan intooda faraha badan dee waa looma ooyaan la soo ururiyeyoo waxa lagu soo ururiyey adigu haddaad 2 sano ka soo dagaalanto maal Ciraaq oo kale, waxaanu kaa bixinaynaa 4ta sane jaamacadda ayay wasaaradda gaashaandhigu la soo saxeexanaysa. 4taa sanaad iska leedahay, labadaa sana laakiin soo dagaalan. Taasaa keenaysa dee markuu meesha yimaado jaamacad 4 sanaana uu doonayo, holocaana uu soo dhex galo, ka war siday isugu qabanaysa inuu noolaado oo tacliin iyo mustaqbalna uu helo. Yaa u damaanad qaaday halkanna uu soo xaadiro? Dabeetana wuxuu bilaabayaa siduu u noolaan lahaa una dagaalami lahaa. Lafi iyo dowraan, warwareeg badan iyo baqa badan iyo dabakariix iyo in la dirqiyo waa inuu sameeyaa. Lidaalik baa la tilmaamaa dadka daraasadda sameeye u dhabagalay dadkaa meesha ay keeneen in fara badan oo ka mid ah in dadka tahriibaa ka lacagaysteen, sida dadkan doonyaha loogu guree meelahan lacagta looga qaado ayaa Turkiga iyo ummadaha xaggaasa la jaarkii iyaguna askartaasay tahriibiyaan oo ay dhuumasho ku saaraan oo waddamadoodii ay u dhoofiyaan, lacagna ka qaataan. Ilaa waxa uu doonayaa inuu halkii uu ka yimi ku noqday. Waaya, waa arrin cajiiba weye. Marka farqigaasaa udhexeeya labadaa qof markay isbarbar yimaadaan isma waajihi karayaan. Falyuqaatil fii sabiili illaahi buu lahay, jihaadka ha galeen aladiina yashruuna alxayaata dunya bilaakhira, kuwa aakhira ku iibsanaya, kuwa adduunyada aakhira ku iibsanaya ee adduunyada bixinaya naf iyo maalma ee aan bahashaa u dhimanaynine ku iibsaday jannada Ilaahay. Waman yuqaatil fii sabiili illaahi fa yuqtal aw yaqlib, qofka intuu jihaadka galo ama la dilo ama guulaysta, haddii laga adkaadana la dil oo uu shahiiday.
Hadduu isagu dee wax diluu guulaystana waa yaqlib, fa sawfa nuutiihi ajran cadiiman, laba jeeraba ajri adduunye iyo mid aakhira labada buu helaya. Bushaaradaasaa Ilaahay uu siiyey awliyadiisa. Ummaddii baa Ilaahay uu la hadlaya haddaba islaamka ahay. Marka aayaadkan jihaadka Ilaahay uu ummadda la hadlaya kuma eega nebigii asxaabtaba. Haddii cahdiga aayaadku ay soo degeen, ee kitaabku waa kitaab muxkama ilaa an yarisa allaahu alarda waman calayha, inta adduunyadu ay joogto ee ummaduhu ay joogaan muslimiintu, waa kitaab la hadlaya had walba dadka nool, kitaab nool oo dadka nool la hadlaya wey. Ilaahay uu soo dejiyey basharka had walba jooga isaga ka tala qaadanaya. Cibaadadan jihaadka la idhaahday qaaliga, dirwatu sanaam alislaam, kurus ammaanka islaamku u bixiyey jihaadka nebigu, ummaddii baa Ilaahay ula hadlay. Wuxuu halkan ku xusayaa sababo ay u jihaadi karaan oo ku kalifi kara inay cadowga la dagaalamaan, inay yaalaan meesha. Sababii baa Ilaahay uu tirinayaa, sababo aan dadka muslimiinta uba fadhiisan karinba, oy waajib ku tahay inay wax iska celiyaan. Markaasaa Ilahay uhi: wamaa lakum, oo maxaa idinku dhacay, laa tuqaatiluuna fii sabiili illaah, ee aydaan u Ilaahay jidkiisa xaqaa iyo diinta ugu dagaalamayn, iyo walmustadcafiina, kuwa la tamar daraystay ee la tunjileecsaday, kuwaasoo min alrijaali rag ah, walnisaa'i dumar ah, walwildaani carruur yaryarah, dadkaana iyada oo la daciifsaday oo dhulka lala dhacay, maxaa u dagaalami laadin? Alladiina dadkaasoo yaquuluuna odhanaya: rabbanaa, ilaahayagiyow, akhrijnaa, ilaahow naga saar, min haadihi alqaryati, magaaladan, ilaahow magaaladan cadowgu nagu ciqaabayo, ilaahayow naga saar bay leeyihin. Addaalimi ahluhaa, ee cidda joogtaa daalimiin yihiin, ilaahayow tan naga saar una badbaadi. Iyadoo ducafadii sidaa ku ducaysanayso waxay leeyihiin: wajcal lanaa, ilaahayow noo yeel, min ladunka, agtaada waxaad naga siisaa, weliyan, cid garab ah, garab noo noqotoo taageerta. Wajcal lanaa, ilaahayow waxaadna siisaa ood noo yeeshaa, min ladunka, agtaada, nasiiran, wax noo hiiliya, wax noo hiiliya mahayne. Aladiina aamanuu buu Ilahay yidhi, dadka Ilaahay rumeeyey ee iimaan lihi, yuqaatiluuna fii sabiili illaah, waxay ku dagaalamaanun jid xaq ah, dariiq xaqa unbay ku dagaalamaan iyo diin Ilaahay koryeelideed. Waaladiina kafaruu, kuwa gaalada ahina, yuqaatiluuna, waxay ku dagaalamaan, fii sabiili daaquut, jidka shaydaanka ayay ku dagaalamaan. Faqaatiluu, la dagaalama baa Ilaahay uu leeyahay isagoo ummadda la hadlaya muslimiinta ah, awliyaaa ashaytaan, kuwa shaydaanka gacalka la ah ee garabka u ah u hiilinaya la dagaalama buu. Inna kayda shaydaan, shaydaanka shirqoolkiisii, kaana daciifa, wuxuu ahaaday mid tamar daran oo aan dhaqaaqaynin. Ha u baqina buu Ilaahay yidhi, kaydku waa badan laakiin waa daciif. Bal guubaabadaa eg, Ilaahay dadkiisii buu la hadlayaayoo markaasuu kicin iyo abaabul buu ku sameeyey dadkii iimaanka lahaa isaga ka tala qaadanaya. Waxa uu had iyo jeer Ilaahay addoommaha faraana waa wax la hubo in horumarkooda uu ku jiro, wax horumarkooda uu ku jiro wey. Walow naftu haba diiddo ha ka soo taagnaato, walow shayga la leeyahay waajaha haba cuslaado, laakiin Ilaahay taasuu faray. Waxa aayaddan ay noo sheegtay sababaha loo jihaadayo iyo hadafka loo jihaadayo laba arrimood oo ka mid ah asbaabta jihaadka keenaysa, laba ka mid ah. Mid waxa weeye fii sabiili illaah, diinta Ilaahay koryeelideeda. Nabigaa la su'aalay calayhi salaatu wasalaam. Dadku had iyo jeer markay dagaalamayaan waxyaabo kala duwan bay u dagaalamaano, dagaalada caalamku ay u dhacaan baa nabiga la yidhi. Mid wuxuu u dagaalamayaa maal, mid wuxuu dagaalamayaa liyuraa makaanatu, si darajo mustawihiisa loo arkay iyo geesinimadiisa. Midi waxa uu dagaalamayaa xamiya iyo qabyaalad. Balkeedaa jihaad ku jira baa layidhi. Nebigu wuu soo koobaye waxau ihi: man qaatala litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa fa huwa fii sabiili illah. Qofka kelmadda Ilaahay inaanay dhul dhicin oo ay kor noqoto, diinta Ilaahay tasarraysa ee caalamiga ah inay noqoto, qofka u dagaalamaya jihaad ku jira buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii jawaamiculkelim baa nebiga la siiyey, kelmado koob kooban oo macno ballaadhan, hadduu odhan lahaa kaasi kuma jiro jihaadka, kaasina kuma jiro, kaasina kuma jiro, kaasina kuma jiro, way fara badanayaan. Waxaan jihaadka ku jirin wuu fara badan yahay.
Qaar ka midana waaba la weydiiyey, laakiin dhinacay gaabnayd yaan laba weydiinine ayuu ka abbaaray. Waa xikmadda Ilahay uu nabiga siiyey calayhi salaatu wasalaam. War waxaa kaloo dhan iska dhaafoo ka diin Ilaahay u dagaalama iyo inay kor noqoto ayuunbaa jihaad ku jira buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo dadku ay adduunyada isweydaarsanayaan ka soo guduboo xaqu inuu sarreeyo cidda u dagaalamaysa wey. Marka wamaa lakum laa tuqaatiluuna fii sabiili illaah waa taa weeye. Waxaa sababaha ka mid ah dadka muslimiinta ah, hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiinba, ciddii laga xoog bata ee gaalada gardarrada ugu soo duusha ay ka xoog badato in loo hiiliyo. Marka aayaddani waxay ku soo degtay dadkii muslimiinta Madiine jooga iyadoo lala hadlayo oo la leeyahay u hiiliya dadka jooga Maka. Maka ninkii isqaadi karayayna wuu ka soo qaxay, masaafadda intaa leega Madiine u qaxay, u hijrooday. Dadka qaarkooda waxaa jira aan jidna garanaynin, gaadiidna haysanin, isqaadi karaynin, dhaqaalana haysan. Mustadcafiin ayaa la odhan jiray, mustadcafiina fii Maka, dad iska tamar daranoo Maka joogay ahayn, iimaankoodiina ku adkaystay. Cadowguna dadkaa qaxay cadhadu u qabo kuwanunbuu kula dhici jiray, way bukaasi jireen, siyaabo kala duwan bay u ciqaabi jireen. Lidaalik baa Cabdulaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhuma waxa uu leeyahay, aniga iyo hooyadayba mustadcafiintaasaanu ka mid ahay, oo annagoo islaama ayaa halkaana laga helay buuhi Maka. Kuwan aayaddu sheegayso ee Ilaahay ummadda uu ku canaantu uhi maxaa ugu gurman weydeen, kuwaasaabaan ku jiray buuhi aniga laftaydu ila u yaraayo. Waaya aayaddu markaa kuwaasay kusoo degtay, laakiin had wal oo caalamka la joogaba, wakhti wal iyo meel walba tan waa la helayaa. Markaad hoos u eegto eed hareerahaaga eegto, hadday kugu dhowdahay iyo hadday kaa dheer tahayba, cid aayadda lagu fasirayo oo ay qabsanayso mar walba way jiraan. Kii la canaananayna wuu joogaa, kii mustadcafka ahaana wuu jiraa. Wa khayru shaahid, dee waxaynu arkaynaa hareeraheenna waxa ka dhacaya iyo gaalkii oo wax dilaya oo cir iyo dhulba dadkii muslimiintaha ka duqaynaya, in inta kalena ay leeyihin may annaga xagga yaga ma aha oo annaga noloma jeedo, annagu gaalkaabaanu saaxiib nahay, kaasi marna xaggayga soo eegi maayo. Qolo waliba saasay leedahay, halka aynu joogno iyo halka dadka kale muslimiinta joogaanba. May annagu kuwaa ma nihin unbuu odhanaya. Dabeetana kaa marka uu waddada ka duwana isaguu soo duldhiganaya, isagaa ayuu soo duldhiganaya. Saas waa musalsalka, waa wankii caddaa iyo kii madoobaa. Haddii caddaawo lagu quusto dee madoobana wuu daba taagan yahay. Waaya, taasi waa ciddan la canaananayaana mar walba way joogtaa, cidda lagu canaananaya mustadcafkiina way taagantah. Oo idaacadii baynu ka dhagaysanaynaa oo tifiyadii baynu ka arkaynaa dadkii muslimiinta ahaa ee walaaliheen ahaa BM ku jiidhaya oo diyaaraduhu duqaynayaan oo weliba tirakoobkoodiina laga baac mushtaraynaya, maanta intaasaa dhintay, maanta intaasaa dhintay, maanta intaasaa dhintay. Had walba waa la heli karayaa. Marka sidaa darteed waa waajib saaran dadka muslimiinta ah kolka dhibaatadan oo kale ay timaado ahdaafta loo jihaadaya ee loo dagaalamaya tanina ka mid taha fii sabiili illaah waalmustadcafiin. Iyaduna waxay ka dhigan tahay wamaa lakum laa tuqaatiluuna fi lmustadcafiina. Fii sabiili illaahi maxaa ugu dagaalami weydeen? Wa fi lmustadcafiin, wa fii nusrati lmustadcafiin, wa fii faki lmustadcafiin. Mustadcafiinta inaa u hiilisaan la helay ee sidan u qayliyaya ee sidan u cabanaya, maxaa idinku dhacay baa Ilahay u leeyay. Waa canaan Ilaahay uu soo jeediyey, walaakin man yujiib. Waxa saddexaad oo ahdaafta ka mid ah dee fitnada baahda in lagu hakiyo jihaadka, sida Ilaahay aayaadka kala duwan marar badan uu soo celiyey, waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu lilah wayakuuna addiinu kulluhu lilah, sida labada aayadood tilmaamaya. Fitnada iyo ifsaadka iyo diin la'aanta, ilaa mar walba gaal meeluu maraya waa macatabkudirir, macatabkudirir wey meeluu marayaba. Marka fitnadaa dadka muslimiintaa diintooda laga fitna, ilaa waxaa fitno weyna haddii gaalku uu xoog bato, dad badan baaba ugu horraynba diinta kasii tegayaba, kaasi adkaanuu adkaaday daraaddeed. Dadka muslimkaee diin iyo xaq wadaa markay adkaadaanna dad badan baaba iska soo islaamayaba. Waa iska macruuf ahoo hadba ciddii guulaysata in dadka dabeecad ay u tahay inay iska dugsadaan ayaa iska macruufa. Marka saasaa Ilaahay ummaddan uula hadlay subxaanahu wa tacaala, isagoon sheegayn ee qolo lama magacaabin. Wakhtigaa aayaadku hadday ku soo degeen reer Maka.
Nebigu waabuu magacaabayay oo wuu hiilinayo: "Allaahumma anji lwaliid ibnu lwaliid wa Salamatu bnu Cayaash waalmustadcafiina min almuslimiina waalmu'miniin", aw calaa macna xadiid. Wuu magacaabayaba: Ilaahayow, dadkaa aayaddu ay sheegtee mustadcafiinta sida Waliid iyo Salama iyo dadkaa mustadcafiinta, Ilaaha u hiili ayuu lahaa. Laakiin aayadda Ilaahay muu magacaabin ee waxaa qaydkunbaa la doonaya inuu meesha yaalla tilmaantaa had waloo la helo iyo cid waloo laga helo iyo meel waloo laga helaba, si nasku uu shaqeeyo, qoladaa la magacaabay aanu ugu koobnaanin. Tilmaantu waa taa wey. Marka saddexdaa hadafba ahdaafta ugu waaweyn ka mida fii sabiiliillah, diinta Ilaahay si ay kor u noqoto, fitnada si loo hor joogsado, mustadcafiinta si loogu hiliyo wey. Waalmustadcafiina min alrijaali waalnisaa'i waalwildaan, waa dad la harowsaday, la tamar daraystay, lagu tumanayo, oo dadkii walaalahooda ahaa ee ag joogay, ama maamul ha ahaadeen ama shacbi ha ahaadeen, kelmaddii ay odhan kari laayiin. Ka yidhaahdana laba qabsanayaba, ka yidhaahda laftiisa baaba la qabsanayaaba oo la odhanaya ama wuu ku xidhan yahay ama kaanu saaxiibka nahay buu ka soo hor jeedaa. Waa cudurrada dhacay weeye iyo qalbiga tawafay bay ka mid tahay, qalbiga tawafay ayay ka mid tahay. Yaquuluuna rabbanaa akhrijnaa, Ilaahayow naga saar bay leeyihin. Waa dad calaancalayo tamar daran. Min haadihi alqaryati aldaalimi ahluha, magaaladan waxa joogaa ay daalimiinta yihiin, magaaladan dadka jooga ay daalimiinta yihiine wax noo hiliyo na badbaadiye aanu la'nah, Ilaahayow dhanuu nooga saar. Wajcal lanaa min ladunka waliyan, Ilaahayow xaggaaga weli nasiib, weli waa cid nagu dagaalanta. Wajcal lanaa min ladunka nasiira, wax noo hiiliya. Saasay ku calancalayaan. War dadkaa maxaa ugu hiilin weydeen baa Ilahay uhi caalamka ku nool. Marka sidaasaa Ilaahay ummadda ula hadlay. Caam ahaanna waxa uu tilmaamay had iyo jeer markay dagaal noqoto in gacan la qaado, hub la isticmaalo, naf iyo maalbaxaan, qof meesheediibuu ku bixinaya oo uu ku dagaalamaya, qofna meel uu la ambanaya awooddiisa inuu bixiyo. Aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illaah, dadka muuminiintii jihaad fii sabiili illaah, diin Ilaahay inay u hiiliyaan bay ku dagaalamaan oo naftoodu ay ku baxdaa oo halkii wanaagsanayd la dhigaya bay dhigaan. Waaladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili daaquut, qofkaan iimaan lahayne daaquud waddadiibuu ku dagaalamaa. Daaquud hore aynuu soo sheegnaye waa shaydaan iyo cidda ka tala qaadatay ee diinta Ilaahay kor noqonaysa ka soo horjeeda, burburinaysa, aan badbaadinayn. Faqaatiluu awliyaaa shaydaan, sidaa Ilaahayba uu xusay. Faqaatiluu awliyaaa daaquut muu odhan, laakiin wuxuu uhi faqaatiluu awliyaaa shaydaan. Gaal iyo islaam mid kasta, gaal iyo ha ahaado, macnaha ama bani aadam ha ahaado ama shaydaan ha ahaadee, mar haddii uu mufsid lard yahay oo dhulka Ilaahay uu fasaadinayo, waa shaydaan. Ina kayda shaydaani kaana daciifa. Macnaha gubaabaa Ilaahay ummadda siinaya. Wuxuu leeyay in kastaba kaydkoodu wuu badan yahay, mu'aamaradoodu way badantahay, istaraatiijiyadda iyo takhdiidka ay samaynayaan wuu badan yahay. Waa kuwa culamaa muslimiin marar badan xusaa dadka muslimiinta ah shirqoolka loo sameeyo iyo takhdiidka loo dhigo haddii ummado kale loo dhigi lahaa caalamka way ka baabi'i lahaayeen. Shirqoolka muslimiinta loo dhigo iyo sida loola dagaalamiyo sida la isugu tago, ummad kasta oo la isugu taga caalamka way ka dabargoyi jirtay, lama arki jirina, waa la waayi jirta. Laakiin kuwani Ilaahay oo garab taagan bay ku joogaan, hiilimaadka Ilaahay bay ku joogaan. Waxyaabaha kollay adhaxjabka ku keena ayay ka mid tahay, gaaladu istaraatiijiyadaha isticmaalaan bay ka mid tahay mar wal oo ay doonayaan inay gacan saaraan dadka muslimiinta aba. Horta waxa iyagay ka samaystaan shaabuug, shaabuug bay iyaga ka samaystaan ay ku garaacaan. Qaar iyaga ah, maamulla'a, madax sheeganaya ayay daba taagayin had iyo jeeroo soo horkaca. Haddaad taariikh alislaami dib u akhrido, markii nimankii Mongooliska la odhan jiray ama Tataarku ay qabsanayeen khilaafadii dadka muslimiinta ah ama dadka muslimiinta ah dowladoodii ay baabiinayeen Baqdaad ka jirtay, hadda qaarunbaa horkacayay, hadda qaarunbaa u hiilinaya muslimiin ahaa, qaarunbaa hadda markii ay dadka muslimiinta 2 milyan oo qof ka dileen iyaga wasiirra u noqday iyo badhasaabo. Wax soo jiray bay ahayd inay noocan isticmaalaan. Andalus iyo Spain markii la baabiinaya dadka muslimiinta ah, iyadana qaarunbaa soo horkacayay, dabeetana kuwaa lagu habsanayay, haddana waa la soo siqayey, kuwo kalea lagu habsanayay. Kii u dambeeyey markuu soo hadhayna oo lasii afuufay isagana.
Sidaasaa dariiqada had iyo jeer ay istiraatiijiyadaha isticmaalaan ee iminkana aynu arkayno. Dowladda muctarafka marka hore way muctaraf baa lasoo odhanaya, dabeetana haddana way itaal daran tahay, xoog bay u baahan tahay. Haddana marka ay xoogaysato waxaa la leeyahay waddada ha looga baydho. Wax dhimanaya iyo wax kale toona lama soo qaadi karayo. Alam tara baa Ilahay ui, miyaanad arkaynin, ila aladiina kuwii qiila lahum lagu yidhi kufuu aydiyakum, gacmihiinna haysta, waxba ha dagaalamina, wa aqiimuu salaata, salaada ooga baa layidhi, wa aatu zakaa, zakada bixiya. Falamaa kutiba calayhim alqitaal, markii jihaadka lagu waajibiyey, idaa waxa soo murtidhoo soo baxday kolkiiba fariiqun minhum, qaar iyaga ka midihi, yakhshawna annaasa, iyagoo gaalada ka cabsanaya, ka khashyat illaah, sida Ilaahay looga cabsadee mu'miniintu uga cabsadaan, aw ashadda khashya, ama si kasii badanba. Qaarkood baa cudurkaasi ku dhacay, fulaynimadii bay sii badsadeenoo waqaaluu waxay idhaahdeen rabbanaa, ilaahayagiyow, lima katabta calayna alqitaal, oo maxaad jihaadka noogu waajibisay, lowlaa akhartanaa, maad noo yarkaadisid, ilaa ajalin qariibin, intii muddo ah, bal in muddo ah maad naga dibdhigtid, wuu nagu dhib badan yahay. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxameda u jawaabo, mataacu dunyaa qaliil, raaxada adduunyaduba way koobantay ee u waalateen, waalaakhiratu, aakhirina, khayrun, way u wanaag badantahay, liman ittaqaa, cidda Ilaahay ka cabsata. Walaa tudlamuuna, laydinka qaadi maayo, laydinkaga gardaroon maayo, fatiilan qadra alfatiil, liidkaa yare xabadda timira jeexeeda ku jira wax la eg laydinka qaadi maayo. Aynamaa takuunuu, meel kasta oo joogtaanba kuwiinaa warwarayow, yudrikkum almowt, malag wuu idinsoo gaadhi, idindaba socdaa. Walow kuntum aa ahaateen buu Ilahay yidhi, fii buruujin, qalcado, mushayadatin, la adkeeyey, qalcad la adkeeyeyba aa gashee. Sidaasaa Ilahay u yidhi subxaana. Waaya, aayaadku waxa ay ku soo degeen niman laabta garaaci jiray oo faani jiray oo munaafiqiin ahaa ayay ku soo degeen, oo maaragtay odhan jiray jihaadka haddii la waajibin lahaa, war dadkii waa la dhibay, afkii ka ashahaadanayaan, muslimka israacinayaan, waxay iska dhigayaan inay kasii dheeraynayaanba oo ay baradheer yihiin dadka muslimiinta ah, waana munaafiq afka ka ashahaadanaya. Markaasaa waxa uu leeyahy nimankani wayna dhibeene, war maa dagaal laynagu waajibiyaan iska celine, soon iyo salaad iyo sako ayuunbaaba laynoogu egeeyay arrinkii, meeshan in layna faraabay ahayd jihaad, casharaynu u dhigi lahay nimankaa gaalada ah. Jihaadka laftiisiibaaba yimidba oo la waajibiyeyba. Markaasay dabeetana bartirayntan bilaabeen, hadalkan isweydaarsana talantaaliga fulaynimada faraha badanina ay ka muuqato ayay bilaabeen, ilaa Ilaahay caalamka kale uu ka soo fashiliyey oo hadalladay ku dhawaaqayeen uu Qur-aankiisa kariimkaa ku soo qoray. Marka erayadani cidday ka soo yeedhayaan, muxaqiqiinta mufasiriintu waxay u badan yihiin dadka munaafiqiinta inay yihiin, laakiin riwaayooyinka odhanaya rag bay ka mid ahaa berigii hore Maka joogay oo asxaabta ahaa oo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo uu ka mid yahay, oo markii dambe dabeed jihaadka la waajibiyey haddana yar meeraystay, munaasib kuma aha. Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia allahu canhu dee waa la garanayaa iyo darajada uu jihaadka ka taagnaa. Raggii hadalkani uu ka soo fuli lahaa ama ictiraad cala Allah, sidan Ilaahay uga hor iman lahaa ma aha isagu, maaha. Waaya, sidaasay yidhaahdeen, haddana sidanay yidhaahdeen. Waa qofkii oo markii hore dadka isu tusaya waxaanu ahayn. Qad waqaca fi shirk, waxa uu ku dhacay waxa la yidhaahdo istusnimada iyo ismaqashiinta ayuu ku dhacay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markuu ummaddan u digaya waxa uhi ina akhwafa maa akhaafu calaykum ashirku alasqar. Qaaluu wamaa huwa yaa rasuula Allah? Qaala alsumcatu walriyaa, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idinka cabsanayaa gaalnimada yar buu. Maxay tahay markii uu ay weydiiyeenna wuxuu ihi waa istusnimada iyo ismaqashiinta. Marka kuwani kii weynaabaabay ku dhaceen mar hadday hadalladani kasoo fuleen. Waaya, miyaanad ku arkayn oonad la yaabayn? Dee waa wax lala yaabaa, nin weynoo wixii uu shalay lahaa haddana weydaartay oo uu iswaafaqi waayey qowlkiisii iyo ficilkiisii. Aayaddii kale isku macnayen, wayaquulu aladiina aamanuu lowlaa nuzilat suura faida unzilat suuratun muxkama wadukira fiiha alqitaal Ra'ayta aladiina fii quluubihim marad yanduruuna ilayka nadara almaqshiyi calayhi min almowt. Mar alla marka suurad jihaadka ka warrayso muxkama la soo dejiyo, kuwa qalbiga ka xanuunsanayaa waxaad arkaysaa inay ku soo eegayaan nadara almaqshiyi calayhi min almowt. Qofka sakaraadku hayo siduu kuu eegoo kale. Qofka sakaraadku hayo indhihiisu way talligayin, isagoo ku eegaya aanu ku arkayn, meel kaa shishaysu eegaya. Marka munaafiqu bayr buu leeya, wuu didsan yahay, wuu didsan yahay, qalbigiisu ma joogo, waa maqano jooge. Muuqaalkaasaa Ilahay uu ka bixiyey. Halkanna waa sidoo kale, hadalladana ka soo daadanaya wakhtigaa isaga. Waxa haddaba Ilaahay uu ku eedeeyey munaafiqiinta kow marka u horraysa inay ka soo hor jeedsadeen jihaadkii. Horta marka hore way faaneen. Marka labaad jihaadkan waajibkaabay ka soo horjeedsadeen oo ay karaahiyaysteen, oo Ilaahay waxaabay ku idhaahdeen: lima katabta calayna alqitaal, maxaad jihaadka Ilaahay uu nagu waajibisay? Sidaasaaba ka soo yeedhayba. Waa mid. Marka labaad, yakhshawna annaasa ka khashyati illaahi aw ashadda khashya, gaaladii bay uga baqdeen sida Ilaahay looga baqdee mu'miniintu uga baqdaan iyo si kasii badanba. Muuminku Ilaahay unbuu ka baqdaa kani, laakiin gaal buu ka baqday sida Ilaahay looga baqiya si kasii badan. Midda saddexaad, adduunye jacayl baa ku dhacay. Waxaynu ka fahmaynaa qul mataacu dunya qaliil, adduunyaday u doonayaan inay ku waaraan ayaa Ilahay uhi hadda way yarta, meel lagu waari kara maaha. Midda afraad ee nimankan kaliftee waxa weeye karaahiyat lmowt, geeri nacayb. Taana Ilaahay uu uga jawaabo, waxau idhi: aynamaa takuunuu yudrikum lmowt, hadda meel kastoo gashaanba uu idin daba taagan yahay. Afartii arrimoodba ee Ilaahay uu ku fadeexadeeyeyba waa afarta arrimoodee muslimiinta aynu maanta ku arkayno. Afartaa arrimoodba waynu ku arkayna. Jihaad marka la soo qaado magacaa jiimka, qaar baa jahoradda sii dhigayaba. Ka soo hadal qaaday u bixiyeenba jihaadi laftiisa ayay u bixiyeen, macnaha ka'annamaa liiska laga tiray, oo dabeetana la yidhi eraygaasi soo noqnoqodkiisa manaahijta waxbarashada laftigooda ha laga tiro. Gaalkuna wuu inagu soo eeganayaa, innagana xukunkeennu khatar ku yahay, inaga joojiya. Lima katabta calayna alqitaal bay taagay. Yakhshawna annaasa ka khashyati illaahi aw ashadda khashya. Maxaa aamusiiye dadka? Waxa aamusiiye ee qarannimo jebiye ee gobonnimo darre ku riday dee waa cabsi, asaabahum ulwahan. Midda saddexaad, sida aayadda aynu Ilaahay uu kaga warramay, xubu dunya. Mid waliba wuxuu leeyahay kursigaaga iyo maalkaaga iyo madaxtinimadaada iyo kada wa kada wa kada iska haysa adugu, adiga wuu kaa joogayaa, waxana way kuu jirayaan. Iyo geeri nacayb. Nabigu calayhi salaatu wasalaam cudurka ummaddan ku dhacaya markuu kasii warramaya waxau lahaa: ummaduhu aakhiru zamaanka gaaladu way isugu kii yeedhanayaan si ay idiin halqafaan, ay idiin cunaan, sida dadka raashinka cunaya isugu soo ururaan. Asxaabtii waxay yidhahdeen oo sidaana looma geli jirin bay ka dhiganta. Waxay yidhahdeen oo miyaanu yarnay maalintaa? Miyaanu yaraanay? Maya, maydaan yaraanina, waa badan tihiine. Waxa aad la mid tihiin daadka, xumbada daadkaoo kale, xumbada daadka een waxba anficin ayaa la mid tihiin. Asaabakum ulwahan, waxa idinku dhacay cudurka ama xanuunka wahanka laydhaa. Wahankiibuu fasirayo xubu dunya wa karaahiyatu lmowt, waa adduunye jacayl iyo geeri nacayb. Markay taasi timaaddo, adduunyadii uu qofku jeclaana wuu waayaya, kuu ka baqayaa ka maroojinaya, geeriduu ka cararayayna si xun bay ugu dhacaysa, si xun ayay ugu dhacaysa. Marka waa inta aayaddani ay ka warramayso, rasuulkuna sala allahu calayh wasalam xadiidkiisa ku fasiraya. Alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum, gacmaha haysta baa layi. Waa wakhtigaan jihaadka la waajibinin, lianna aljihaada kaana awalan mamnuucan uma ma'duunan uma mafruudan. Ila marxaladu jihaadku maray, markii hore mamnuuc buu ahaa. Intii dadka muslimiinta cududoodu adkaanaysay, muslimiintu badanayeen, ay helayeen meel ay isku urursadaan oo saldhigoo Madiine ah, intii ka horraysay mamnuuc baa. Kufuu aydiyakum baa lala, gacmihiinna haysta, salaada ooga, sakada bixiya. Sakadana waxaad ka arkaysaa halkaa wakhti hore asalkeedu inuu waajib ahaa. Falamaa kutiba calayhim alqitaal idaa fariiqun minhum, markiiba waxa soo baxday, dadku iskuma jira, qaybo ka midii, qayb ka midii, yakhshawna annaasa ka khashyati illaahi aw ashadda khashya. Ilahay bay ka cabsanayaan. Waxay ka cabsanayaan annaas, dadkay ka cabsanayaan, dad oo dhan maaha, laakiin waa dadka laysaye gaalada, sida Ilaahay looga cabsado iyo si ka badan laabi laba ulaabaa laydhaa.
Qofku imaa inuu Ilaahay ka cabsado, hadduu Ilaahay ka cabsan waana mid kaleu ka cabsadaa unba, halkii cabsi unbaa gelaysa. Cabsida khaanad baa u bannaan. Marka tii Ilaahay hadday ka maqnaato, tu kalunbaa ayuunbaa caburinaysa oo dee buuxinaysa. Waa xaqiiqo jirta. Wa qaaluu rabbanaa lima katabta calayna alqitaal, Ilaahay oo maxaa dagaalkaa noogu waajibisay? War maxaa jihaadkaa loo helay? Jihaadkaasi wuu adagyahay. Lowlaa akhartanaa ilaa ajalin qariib, saasay yidhahdeen. Lowlaa akhartanaa ilaa ajalin qariib, maad xoogaa naga dibdhigtid, maad naga daysid, maad naga riixdid intaanu adduunyada joogno. Qul mataacu dunyaa qaliil, mataacu dunyaa qaliil. Maalmaha meeshan la joogo inuu qof gobonnimo ku joogo mooyaane maba dheeraba. Waxa uu lahaa Xasanulbasri, zaahidkaa weyn, waa taabicigaa jaliilka ah, ayaa waxa uu leeyahay qofka adduunyada joogaa waxa uu ka dhigan yahay buu ihi qofka riyooday oo kale ee ku riyooday wax uu jecel yahay. Waxaad jeceshahay haddaad ku riyooto, wuxuuna soo boodaa un adigoon hayninba wixii aad jeclayd, wixii aad noocaasuu ka dhigan yahay. Waxa uu lahaa Abu Misr: walaa khayra fi dunya liman lam yakun lahu min Allahi fi daari lmaqaami nasiibu, fain tucjib iddunya rijaalan fainaha mataacun qaliil wazawaalu qariib. Liman ittaqaa walaakhiratu khayrun liman ittaqaa walaa tudlamuuna fatiilan. Aynamaa takunuu yudrikum lmowt, meel kasta oo joogtaanba geeridu waydin haleeli. Walow kuntum fii buruujin mushayada, qalcad adag baa gashay. Imisaa laga soo jiiday qalcaddii ay galeen oo la yidhi hebel wuu bakhtiyey, muddo dheer buuba sidanuu iska ahaaye, dadku unbaa lagala dhowrsanaya, wuu dhintay. Mishiinkii baa lagu xidhay nafta sii yar dheeraynaya, ramaqa iyo neefsiga sii yar dheeraynaya, haddana kadib dhimay. Marka halkaa nasku waxa uu ku tusayaa, Ilaahay uu ku xusayaa, baashu naf bay leedahay, laakiin inay gobonnimo ku noolaato. Wallahu subxana wa tacala aclam.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.